Keliya waxaa yaalla joodari, armaajo, sariir, soo ma?
Haa.
Okay. Intay gasho ay ilaa inta jirkeeda dabka uu ka qabsanayo ay ku jirto, caqli ahaan suurtagal ma kula tahay?
Mudane guddoomiye, qofka markuu xanaaqsan yahay, horta xaqiiqada markii laga hadlo, sida la wada ogyahay, qof xanaaqsan horta isma kontarooli karo.
Kiiska ninkii xaaskiisa nolosha ku gubay oo meel xasaasi ah gaaray, maxaa maanta ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir? Sayid Cali oo qarka u saaran in la sii daayo iyo fadeexad ay la kulmeen qareenadii difaacaya eedeysanaha. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay kiiska ninkii xaaskiisa nolosha ku gubay ayaa hadda meel xasaasi ah gaaray, xilli ay u muuqato in ninkan uu helayo fursado badan oo uu garsoorka u badbaadi karo. Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fariistay dhegeysiga wejiga labaad kiiska uu eedeysanaha ka yahay Sayid Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysan in xaaskiisa oo uur leh uu nolosha ku gubay, iyadoo kiiskan wejiyo kala duwan soo maray hadda uu muuqdo in heerkii gabagabada uu taagan yahay. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa isaga iyo qareenadiisa ay ku doodayaan in kiiskan aysan wax luga ku lahayn, islamarkaana gabadha si iskeed ah ay u dhimatay, sida uu isagoo ku dooday qareenkiisana uu maxkamadda ka hor sheegay. Arrintan ayaa keentay caro xooggan oo shacabka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen iyo in ay hadda u muuqato in Sayid Cali uu helayo fursado badan oo uu maxkamadda u badbaado, xukun dil ahna aan lagu fulin doonin. Fadhigan oo ka duwanaa kii hore ayaa waxaa ka qayb galay dhinacyada u dhexeysa doodda oo ah xilaalinta iyo sidoo kale qareenada difaacaya eedeysanaha, iyadoo dadweyne kale ay tageen hoolka kuwaas oo ay ku jiraan ehelada labada dhinac. Maxkamadda ayaa toos u guda gashay doodda, waxaana maanta lagu soo bandhigay fadhigan cadeymo cusub oo ay la timid xafiiska xilaalinta qaranka, iyada oo soog dacwadan kuna eedeysay Sayid Cali in xaaskiisa kasa uu gubay. Waxyaabaha ka cusub kiiskan waxaa ka mid ah in lasoo bandhigay muuqaalka guriga lagu gubay Luul Cabdicasiis, in la keenay markhaatiyaal cusub oo ay ku jiraan dadkii ugu horreeyey ee marxuumadda uu galay guriga iyo dhakhaatiirtii isbitaalada la geeyey, si gaar ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee qaabilay Luul kuna sugnaa isbitaalka caalamiga ee degmada Dharkiinle ku yaala, isagoo halkaas ka dhiibay caddeemo cad oo muujinaya in gabadha gebi ahaan jirkeeda uu gubtay, islamarkaana xilliga loo keenayay garaab ay ahayd, sida maxkamadda uu ka hor sheegay. Dhakhtarka ayaa sidoo kale soo bandhigay waxyaabaha maxkamadda su-aalaha ay ka weydiisay oo la xiriirtay kiiska Luul iyo heerka uu gaarsiisanaa dabkeeda, isagoo sheegay in uu yahay dhakhtar ku takhasusay qallimada iyo sidoo kale cudurrada guud, wuxuuna sheegay in kiiska Luul ay maaro u waayeen una gudbiyeen isbitaal kale oo ku yaala Muqdisho, gaar ahaan Digfeer. Dhakhtarka ayaa intaasi kadib ku dooday in sababaha loo gudbiyey ay ahayd in xaaladda marka ay ku jirtay ahayd mid culus una baahatay oksijiin ka badan kii isbitaalka yiilay, maadaama jirkeeda oo dhan dab uu qabsaday haddana uur ay lahayd, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale Faadumo oo ka mid ah dariska marxuumadda ayaa ka hor hadashay maxkamadda, waxayna sheegtay inay aragtay Luul oo gubanaysa, isla markaana shahaadanayso kuna qaylinayso in ay uur leedahay ninkeeduna uu gubay. Waxayna sheegtay in waxa kaliya ee ay u sheegtay uu ahaa iyadoo ku qaylinaysay ilmahayga waa agoon, maantana waxay noqdeen rajo. Ereygaas ayaa dad ku abuuray caloolxumo weyn, maadaama ninkan naagtiisa gubay uusan xitaa eegin carruurta ku xiriirta marxuumadda oo iyadoo aabbiyo hooyo ay u ahayd. Sidoo kale waxay sii raacisay hadalkeeda, aniga waxay igu tiri eedoy caawi, kadibna sidaas ayaan ku qaadnay aniga iyo dad kale, waxayna igu tiri intii aan sii wadnay ilmahayga waa agoon, haddana ma rajoobi doonaan. Doodda ayaa sii socotay, waxaana si toos ah looga socday warbaahinta qaybaheeda kala duwan iyo baraha bulshada, maadaama uu kiiskan yahay mid aad isha loogu wada hayo, hay'adaha garsoorkana iska ilaalinayaan in fadeexa dhexda ay ka galaan. Sayid Cali isaga ayaa dalbaday maxkamadda racfaanka kadib markii uu ku qanci waayey xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda gobolka Banaadir ee ku riday. Horey waxaa ninkan xukun dil toogashaha ugu soo xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir kadib markii ay sheegtay in lagu helay dembiga lagu soo eedeeyey. Si kastaba haddii mar kale Sayid Cali ay maxkamaddani ku xukun dil toogasho ah, waxa uu furay inuu mar kale qaato racfaan oo kiiskan uu u gudbo maxkamadda sare ee dalka, taasoo qaadi doonta go'aanka dambaysta ah iyo in ninkan dil toogashaa lagu xukumi doono. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo isagoo eedeysana u ah in xaaskiisa uu gubay ayaa ay maanta soo qabatay kaamirooyinka, isagoo dholo caddaynaya aadna u faraxsan, taasoo dadka qaarkood ku abuurtay idadiile iyo rajo ah in ninkan maxkamadda uu ka fakan karo oo dil toogasho aan lagu xukumi karin.
Dadka inta badan ka faallooda arrimaha muuqaalka wejiga ayaa waxay sheegeen in ay ka muuqatay Sayid Cali rajo badan oo ku aadan in kiiskan aan lagu soo qaban doonin. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayay qareenadiisu keeneen doodo cusub oo hor leh, taas oo muujinayso in ninkan uu haysto fursado badan oo maxkamadan ugu badbaado dilkii toogashada ah ee hore lagu xukumana mar kale dib loogu laaban karo. Waxaa la siiyey mikrofoonka Sayid Cali iyadoo su'aalo ay weydiisay xafiiska xilaalinta, sidoo kalena garsoorka uu su'aalo weydiiyey, balse dhammaan wuu ka meereystay su'aalihii rasmiga ahaa ee la rabay in sida ay tahay uga jawaabo, iyadoo garsoorkuna uu markaa caadinayay xafiiska xilaalinta, taasoo kuu muujinayso in garsoorka iyo sidoo kale qoyska eedeysanaya Sayid Cali wax badan ay isu soo fahmeen. Sayid Cali oo su'aalo lagu weydiiyey maxkamadda ayaa ka jawaabay arrimo xasaasi ah oo wax laga weydiiyey kuna saabsan kiiskan oo ay isha ku wada hayaan dadka Soomaaliyeed. Ninkan ayaa qirtay inuu shidaal soo iibsaday islamarkaana dabka uu qabadsiiyey guriga, isagoo sheegay in ujeedkiisu uu ahaa in uu gubo alaabta leh guriga. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu isku dayay in xaaskiisa oo gubanaysay uu badbaadiyo, isagana ay waxyeello ka soo gaartay dhegaha iyo gacanta, sida uu ka hor sheegay maxkamadda. Waxaa kale oo uu ku dooday in fal kadib dad badan ay ku soo xoomeen, kadibna ay ugu hanjabeen inay dilayaan, isagana uu sidaas uga cararay gurigiisa iyo gaarigiisa uuna aaday suuqa xoolaha, kadibna uu sii cararay gobollada dhexe ee dalka oo ah goobta laga soo qabtay. Dhinaca kale waxaa maxkamadda ka soo muuqday markhaatiyaal cusub sida gabar ka mid ah dariska iyo dhakhtar Ciise oo ah dhakhtarkii u horreeyey ee loo geeyey marxuumadda, wuxuuna sheegay in kiiskan uu ahaa mid aad u culus, isbitaalkoodana uu ka qaban waayey. Waxaa gabagabadii soo xiray fadhigan gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay in dooday socon doonto, fadhiga kalena lagu go'aamin doono dhegeysiga dacwaddan, kaas oo ah in fadhiga saddexaad ee ugu dambeeya lasoo saari doono xukunka dambaysta ah ee eedeysanahan dilay xaaskiisa oo uur lahayd, iyadoo kiiskanna ishay ku wada hayaan dadka Soomaaliyeed. Haddii ninkan lagu xukumo dil toogasho ah, weli beesha Saleebaan ee uu ka soo jeedo ninkan waxay u diyaarsan yihiin aadista maxkamadda sare ee dalka, taas oo iyaduna noqon doonta maxkamadda ugu dambeysa ee go'aanka ka soo saari doonta kiiskan oo soo maray heerar kala duwan oo maxkamadeed. Haddiise ninkan uu helo fursad uusan dil ku mutaysan doonin, waxay noqon doontaa in cadaaladii Soomaaliya kasii dhammaatay, rajadii yarayd ee qoyska Luulna ay soo xirmi doonto. Aabbaha Luul oo murugsanaya soo qabteen kaamiradaha isagoo markaa madaxiisa hoos aadinaya, taasoo ku muujinayso heerka qanacsanaan la'aanta waalidka Luul iyo in aysan wax badan ka filaynin maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo uu guddoomiye ka yahay nin dhallinyaro ah oo kasoo jeeda beesha Mursade. Xaaladda kiiskan oo wajiyo kala duwan soo martay ayay dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan u hadalhayaan tan iyo markii maxkamadda dhegeysigeeda ay bilaabatay, waxayna qaarkood ay caddeeyeen in Sayid Cali maanta uu muujiyey faale in lasii daynayo marka la eego farxadda ka muuqatay ninkan oo aad loo daweeyey islamarkaana baan fiican helay, kana duwanaa maxkamaddii gobolka markii la keenay qaabka maanta u ekaa. Waxayna dhammaan dadka sawirteen in ninkan uu haysto waddo uu ku baxsado ama sharciga uu kaga gudbo, maadaama dalka cadaaladiisa aysan ahayn mid laisku halayn karo sida ehelka Luul ay ku doodayaan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.